Maamulka shirkadda Borama Power Station ee magaalada Boorama ee korontada ayaa waxa ay raaligelin ka bixinayaan ciladii farsame ee lasoo diristay shirkadaasi Borama Power Station ee habeenkii xalay ay kaga maqnaayeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama korontadaasi, iyagoo tilmaamay inay korontadaasi lasoo diristay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ay ciladu ahayd biito dhacay, islamar ahaantaana galaaftay xaafado badan oo ku dhaqan magaalada Boorama inay noqdaan bilaa laydha. Waa kan madaxa farsamada shirkadda Borama Power Station, Cabdilaahi Xaaji, oo raaligelin ka bixinaya islamar ahaantana shaacinaya ciladii keentay ee farsamo ee lasoo diristay shirkadaasi Borama Power Station habeenkii xalay.
High tensionka qaadayay, maxaan ku dhahdaa, xagga dambe ugu dhuftay, kabacdii tiirkii waxa uu kala jabay labo, taasoo keentay in uu dadkii khasaare gelin gaadho oo ummadda layn gaadho, tiirka iska dhaafo. Markaa saacadihii uu baktiisnaa iyadoo dhibaatadaasi dhacday oo safetyga dartii intaa xadhkaha laga furay high tensionka ee laga wareejinayo darteed aan mataqaanaa u baktiinay, ayaan aad iyo aad 100% macaamiisheeda qaaliga ah aan uga raaligelin.
Si kastaba haatee, shirkadani Borama Power Station ayaa ah xaqabtiraha bulshadeeda, islamar ahaantana ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala gudahan magaalada Boorama.